Qaybina way dhertay, qaybina dhulkay taal. Laakiin qaybta dhertay ma Sacad Muuse, Muuse Sacad Muuse dhertay. Anaa ku dhex noole, ma Sacad Muuse dhertay reegel waryaa. Iminkana waa kuleeyahay.
Tuugta la qabqabtay.
Hadday tuugta Waa dhegeyso.
Waa kuwama?
Hadday taageerayaashiisi tuugta noqonayaan oo qaateen iyagu, inaad iyagay jirtaa.
Adigu yaad u jeed?
Anigu qaranka oo dhan baan lahaa tuugta ha laga qabto. Horta qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qorigaa laga guurayaa, qalin baa loo guuraya, soomaad garan? Qorshaa loo guuraya qaybtii dadka dheregtay iyo adigu qaybta qaatay isu gaadhi layd oo kale, ma garanaysa? Heestuta waa heestaan anigu aan sameeyey. Bayloodow, heestaana anigu intani walaadada Ilaahay aniga bayloodow aniga cidina ima dirato. Ninka Maxamed Siciid Diikee la yidhaaho ayaa ii yimi. Maalin waa daawateen, ninkaas fankuu ku soo noqday. Fanaan horena wuu ahaa. Iminkana wuu yahay. Heeso ayuu i weydiiyey, dabeedna waa aniga iyo Fahad Kaariye iyo Biki. Heestaa saddex heesood baan u diray Fahad Yare. Heestaasaa Fahad Yare aad uga yar helay, magaras. Dabeedna heestaas un baan soo saaray. Wax ujeeddaa oo inaad aan waxaan jeclaa ahayn in qolo laga guuro, qalin loo guuro waan jeclay. In qalinka loo guuro oo qoriga laga guuro waan jeclahay. In dadku isa soo gaadho waan jeclahay, Somaliland oo dhan. Soo maad garan? Waan arkaya anigu badda waxaad sheegayso abadaynta cayda igu dhacaysa.
Dadka kala dambeeyey ee lays soo gaadhsiinayaa waa kuwee, abwaan?
Waa kuweeda la rabtaa adigu?
Kuweese dhergey?
Yaad la rabtaa adigu?
Adigu yaad u jeedi?
Somaliland oo dhan baan lahaa dadka masaakiinta iyo dadka kale ha la isgaadhsiiyo.
Waxaad tidhi sax baa qalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaab baa loo guurayaa qaybtii dadka dheregtay iyo kii qaday isu gaadhi lahaa, cadaalad ku qaybin baa qaabkii hore lagu bedelay. Dadku fasiraad badan bay saareen. Dadka qaarna waxay leeyihin fasiraadba uma baahna. Dadka dhergey iyo cadaaladda maanta waxa weeyaan la helay iyo tuugta la xidhxidhay, waxaasoo dhan soo xukuumadda hore ugama jeedidee. Waxa weeyaan weliba taageeraha weyn aad u ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida dadku ay faallaynayaan.
Inaad la xiijiso maaha, inaad taawna weydiisay. Xalayna baylooda waa la lahaa. Laakiin mid way igu ayaan dar. Xukuumaddaydii hore iyo taageerayaashaydina mid waa ku gurnimo iyo ceeb. Soomaad garan? Anna ima qabato. Anigu markaan xukuumadda hore taageerayay tuug lamaan shaqaynayn.
Yaad sheegtay?
Dee horta dhegeyso, tuug lamaan shaqaynayn. Intaan tuug ammaano oo tuug shalay ammaanayey maanta qaqabta maan lahayn. Qayb baa dheregtay oo Muuse reerkoodii baa dhergeyna. Waxba lama qariyeen, adina waxbaa runta la sheegaa. Reerkoodaa dhergeyna. Reer dhergey maan lamaan joogin. Anna dadka waxba dheereeyay may dhergin. Anna dadka waxay dheeraayeen maan arkay. Laakiin waxaan arkay kuwii aan la soo dhintay oo xalay aad i caaya, sidii aan waxay qarsanayeen la sheegay, siday tuuga ahaayeen. War Muuse iminkaan kuleeyahay, Muuse isagaa tuugtii oo dhan baa Muuse ridayba. Muuse addiis waraysigaad igaga qaatay tabtaan ka lahaa, tuug oo dhami Muuse wuu ka tago, wuu riday. Iminkana waa kuleeyahay.
Tuugta la qabqabtay.
Hadday tuugta Waa dhegeyso.
Waa kuwama?
Hadday taageerayaashiisi tuugta noqonayaan oo qaateen iyagu, inaad iyagay jirtaa.
Adigu yaad u jeed?
Anigu qaranka oo dhan baan lahaa tuugta ha laga qabto. Waxan waa sugaan. Horta sugaan baa layaa waxan. Hadba sidii loo dhigo ayay noqotaa. Abwaanku heestuu sameeyo oo isagu si ula jeedo.
Reerka laga guuraya.
Waxaan ku uri.
Waa saxe.
Marka dadku waxaan anigu si ula jeedo ayaa dadku suu qaadan karaa.
Waa tahay.
Laakiin kuwii anigu aan dee la soo dhintay inay iyagu dadka ugu soo horreeyaan oo waxaan sheegaya isu qaataan, iyo iyagana ceeb bay ku tahay, gudnimay ku tahay. Anigana ima qabato, way caaya. Soo maad garan? Somalilandna anigu intuu
Laakiin waxaa la falaqeeyey heestii un baa la falaqeeyey ilaa imika caybo jirto.
Dee sida loo waa jirta.
Reer baa laga guurayaa baa tidhi, qolaa laga guurayaa, yaa laga guuraya?
Markaa ma reerkaygii baa laga guurayaan ka imi ee la socday?
Dee adigaa bulshada dabcan dee ujeedaa
Dee waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Qaybtii dadka dheragtay iyo qaybtii kale la isgaarsiinayaa.
Marka
Bal adigu fasir, fasiraad ka duwan tan la saaray, bal adigu saar.
Aan fasilo. Waan jecelahay.
Somaliland isku mastawo ma joogto. Qaybina way dhertay, qaybina dhulkay taal. Laakiin qaybta dhertay ma Sacad Muuse, Muuse Sacad Muuse dhertay. Anaa ku dhex noole, ma Sacad Muuse dhertay? Reer gel waryaa, reer guuleed qatan baanu garanaynaa, magaalada ku xayraan shilibadiisaanu garanay, reerkiisaan garanayna. Soo ma garan?
Maya, Reerkan uun dadka u sheeg.
Wixii la jiidanayo.
Maya, tanuun dadka u sheeg adigu aad u jeedid.
Waa Somaliland. Somaliland ninka kule tuugna way joogtaa iminkan kule.
Somaliland sharciga haddu shaqeeyaa.
Kaalay. May, inuu ka shaqaysiiya muxuu shaqeeya? 3 bilood buu shaqeeya, isagiiba qalad buu ku jiraa. Laakiin waan inuu shaqeeyaan doonayaa, dhiirigeliyaba.
Haddii si kale loo dhigo, dadka qaar baa si kale u akhriyay, sax baa khalad lagu bedelay. Waxaa la leeyahay wuxuu ujeeday.
Waa ha lagu bedelo.
Ya.
Waa ha lagu bedelo ilaa Silaanyana.
Sax baa qalad lagu bedelay macnaheed.
Warta ilaa Silaanyana.
Ma qalad baa sax lagu bedelay mise sax baa qalad lagu bedelay, abwa?
Waryaa, waxba kuu sheegay. Anigu xun baan saxayaa. Xaggaad adigu laftaada u rorgeysa maaha.
Waay, maya, waa dareenka dadku qabaan, abwaan.
Sax baa qaladkii bedelay bay idintaas dhegeyso.
Waay, ma sax baa qaladkii bedelay ba?
Ilaa Silaanye baa kuwa. Muuse ka kaale. Ilaa Silaanyo.
Waata.
Tuugtii ugu badnay way joogtay. Qalad badanina waa jira. Niyow ma maqashay inaad
Tuugta aad maa sheegi jirin markii dowladda Muuse Biixi ay shaqaynaysay.
Marka horeba. Marka horeba imika waa lay wanjalayaa. Marka horeba anigu madaxweynayaasha tuug baa tiima idhahaba. Waayo markaad ila qiyaamaan tegaya, anuu nin dhimanaya oo akhriyaya garanaya. Kuma sheegaba. Maba idhahaba adiga. Soo maad garan? Waayo ma arkaysa baa laygu odhanaya. Laakiin in dadka laysa soo gaadhsiiyo iminka tusaale kuu sheegaya. Adee Burco soo meel maaha iyo Hargeysa isku nolol maaha. Haddaad wadda qodqodaysaa. Soo maad garan?
Waay, yaa hagraday?
War dowlad kasta.